Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo hal musharax u ogolaatay inuu hub la geli karo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba waa kuma musharaxaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya tallaabo weyn xilli uu laba shirkadood u saxiixayo qodista shidaalka dalka. Maxay tahay shirkadahaasi? Waa halkee goobaha laga qodayo? Musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in kulan ay la qaataan madaxweyne Farmaajo xilli cadaadis la saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo hoose oo ka socda magaalada Garoowe. Madaxweynaha Galmudug oo safar deg deg ah ku yimid magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay u yeertay? Qayb ma ka yahay saxiixa shidaalka dalka? Iyo safiirka UK ee Soomaaliya oo xilka laga qaaday xilli uu ku milmay muranka doorashada dalka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Sidoo kalena la share gareeya wararka idinka oo kusii faafinaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Buuq siyaasadeed ayaa ka dhashay amarkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka. Amarkaasi oo ahaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan lala geli karin hub iyo gaadiid dagaal. Amarkan ayay dowladda la wadaagtay musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shalay amartay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan laga soo dejin karin lacag laga keenay dibadda, islamarkaana aysan dowladda ka barqabin. Arrintan ayay dadka siyaasadda u dhuundaloola waxay ku sheegeen inay tahay cunaqabateen la saarayo siyaasiyiinta mucaaradka ee musharaxiinta ah. Hadalheen xoog badan ayaa ka timid iyo falcelin dhowr ah amarkaasi oo madaxtooyada ay soo saartay si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee baarlamaan ayaa loo ogol yahay in ilaalo iyo hub garoonka gudaha ay ula galaan. Fagaare Production ayaa ogaatay in musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha raadinaya ay taasi u arkaan culays gaar ah oo iyaga la saarayo. Hase ahaatee warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre loo ogolaaday inuu ilaalo kooban uu la galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maqaam sare dalka ku leh, maadaama ay madaxweyneyaal soo noqdeen waddanka, ayaa weli la ogeen go'aanka ay ka qaadanayaan arrintan. Waxay sidoo kale arrintan, haddii ay run tahay, muujin doontaa in weli xiriir hoose uu ka dhexeeyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markana Garoowe waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ay ka socdeen caasimadda Puntland ee Garoowe, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka oo ay ka dhex aloolsan tahay xiisadda doorashada. Madaxda ayaa markii hore magaalada Garoowe u tegay ka qaybgalka madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage, taasi oo dhalisay in si foolka fool ah ay isku hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan caqabadaha ku gadaaman doorashada soo socota. Wararka ayaa sheegaya in kulamadii u dambeeyey ee madaxda ku dhex maray magaalada Garoowe looga gaaray isfaham la xiriira isu soo dhowaanshaha muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka oo meelo kala fog ay kala taagnaayeen. Warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka cadaadis lagu saaray in ay kulan deg deg ah la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaasi oo looga hadlayo xiisadda ka taagan doorashada, islamarkaana loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa kulamada ka dhacay Garoowe isfaham hordhac ah looga gaaray xiisadda gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalka, kuwaasi oo ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dhinacyada kala duwan ay isku khilaafsan yihiin. Kulamo isdabajoog ah oo mas-uuliyiinta kala duwan ay ku qaateen magaalada Garoowe ayaa waxaa loogu gogol xaaray in dhinacyada ku muransan doorashada iyo dhammaan saamilyada siyaasadda ay isugu yimaadaan kulamo xal looga gaarayo xiisadda doorashada. Dhinaca kale, dhammaan madaxdii ka qayb gashay munaasabadii macadka Heritage ayaa iyagana isku raacay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa dhammaan la filayaa in madaxda dowladda federaalka, kuwa mucaaradka dalka iyo saamilyada siyaasadda oo qayb ka yihiin musharaxiinta mucaaradka ay kulan isugu yimaadaan, kaasi oo meesha looga saarayo muranka ka taagan doorashada. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli ay beesha caalamka oo taageerada maaliyadeed siisa dowladda federaalka ay dhowr jeer ku baaqday in xal kama dambeys ah laga gaaro arrimaha doorashada oo xilligan xaalad cakiran ka abuurtay dalka. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadaya tallaabo weyn xilli laba shirkadood uu u saxiixayo qodista shidaalka dalka. Waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid munaasabadii lagu saxiixi lahaa qodista shidaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu saxiixi lahaa xirmooyin shidaal ama bolokis, kuwaasi oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu waday in wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline Exploration Petroleum oo horey loo oran jiray Somalia Oil. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon lahaa saxiixa qodista shidaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ha yeeshee waxaa xilligii loo ballansanaa ee maanta dib uga dhacday sababo lagu sheegay culaysyo dhanka habraacyada loo marayo saxiixa heshiiskaasi. Waxaa lagu wadaa in munaasabadda lagu saxiixayo xirmooyinkaasi shidaal ay u dhacday maalinta beri ah, kadib markii xalinta caqabadaha ku gadaaman loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Arrinta u weyn ee saxiixa maanta dib u dhigtay ayaa la xiriirta qaabka loo waafajinayo heshiiskan arrimaha deen cafinta ee shuruucda hay-adda IMF, waxaana arrintaasi loo saaray guddi ka shaqeeya. Sidoo kale dib u dhacan ayaa imaanaya xilli ay musharaxiinta mucaaradka ka digeen khatarta ka dhalan karta saxiixa xirmooyinka shidaalka, islamarkaana uu gabaabsi yahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Weli wararka Fagaara ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta safar ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in uu caawa kulamo la qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa ka yimid magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu uga qayb galay shirkii aragti wadaaga ee macadka Heritage, kaasi oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaan xogo ku helnay inuu caawa madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulankaasi qayb ka noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo xalay kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo. Kulanka caawa madaxtooyada ku dhex mari doona madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa lagu sheegay ujeedka inuu yahay inay kala hadlaan arrimaha qodista shidaalka dalka. Sababta ay Villa Soomaaliya labadan madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ugu yeertay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin saxiixa qodista shidaalka dalka, taasi oo la sheegay in laga qodayo laba magaalo oo kale ah Baraawe iyo sidoo kale Hobyo, islamarkaana muhiim ay tahay in labadan madaxweyne ay goobjoog ka noqdaan saxiixa qodista shidaalka dalka, maadaama laba magaalo oo ay ka kala armiyaan labadooda laga qodayo shidaalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa qorsheynaya inuu safar ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo murankii ka dhashay doorashadiisa ka hor istaagtay inuu tago magaalada Beledweyne ayaa hadda lagu wadaa inuu safarkiisii uga horeeyey isagoo madaxweyne ah uga ambabaxo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in Cali Guudlaawe uu wajahayo caqabado badan oo ku hareeraysan maamulkiisa, wuxuuna qaadi la'yahay tallaabo geesinimo leh oo xal u noqon karta maamul xumida ka jirta Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Cali Guudlaawe oo 20 sano ka badan ka tirsanaa maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan hadda ee Hirshabeelle tallaabo muuqda qaadan oo lagu xasuusan karo ayaa hadda ah madaxweynaha Hirshabeelle, kaasi oo doorashadiisa ay haraysay muran xoogan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa diidan nidaamka fashilmay, iyagoona u diiday in Cali Guudlaawe iyo xulafadiisa ay tagaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu dalbaday in lagu caleemo saaro. Dowladda UK ayaa maanta ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo magacaawday safiir cusub, kaasi oo bedeli doona safiirkeedii hore ee dalka, Ambasador Ben Fender. UK ayaa waxa ay dalka Soomaaliya usoo magacaawday haweeney lagu magacaabo Kate Foster, taasi oo si rasmi ah uga howlgeli doonta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horaanta bisha War ka soo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horaanta bisha labaad ee sanadkan cusub Ambasador Ben Fender loo wareejin doono xil kale oo muhiima. Ambasador Fender ayaa muddo ku dhow 2 sano u magacawnaa safiirka UK ee Soomaaliya, isaga oo dhaqdhaqaaqyo badan ka fuliyey tan iyo markii xilligaasi loo magacaabay 30-kii bishii January ee sanadkii hore 2019-kii. Dowladda Ingiriiska marnaba ma shaacin mansabka loogu bedeli doono Ben Fender midka Soomaaliya, balse waxay ku soo koobtay inay u wareejin doonto xil kale oo diblomaasiyadeed. UK ayaa ka mid ah dalalka beesha caalamka ah ee sida weyn u taageerta dowladda federaalka. Ha yeeshee wararka qaar waxay sheegayaan inaysan la dhicin shaqada Ben Fender ee Soomaaliya.
Ben Fender ayaa toddobaadyadii tegey aad ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, isaga oo taageero u muujiyey guddiga doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay, taasi oo dowladdiisa aysan la dhicin. Fender ayaa la arkayey isaga oo kulamo badan iyo tababaro kala qayb qaadanaya guddigan, taasi oo ka soo horjeeda siyaasadda dhexdhexaadnimo ee dowladdiisa ee dhinacyada isku haya Soomaaliya. Waanageyntaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.